Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyadii taxanaha ahaa ee maalmihii ugu dambeeyeba Universal aad ka dhehanayseen ee ku saabsan ama la xiriiray doorashada dalka Soomaaliya ee madaxweynenimada ee 2022-ka. Marxalado kala duwan ayay soo martay, balse aakhritaankii biidnillaahi kariin maalintaa berriya ee 15-ka Meey 2022-ka ayaa maalinta loo asteeyey dhowr iyo 30-ka musharax ee aakhritaankii shahaadada qaatay inay u tartamaan hamiga ku jira oo ah inay noqdaan ulul amriga ama madaxweynaha dalka Soomaaliya 4-ta sane ee soo socota. Cidda guulaysan doonta Allaha awoodda leh uunbaa og, laakiin qof walba qalbiga ayuu ku hayaa adiga ayaa guulaysan doonaa. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, yaa dooranaya madaxweynaha dalka Soomaaliya? Ma qof iyo codba? Jawaabtu waa maya. Waa doorasho dadban oo la dadbay oo lasii dadbay. Waxaa dooranaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Waa rag iyo dumar kitaabka Ilaahay ku maray dalka iyo dadka iyo diinta inay u hiilinayaan una adeegi doonaan, iyagoo ah dad 100% islaamnimo ku dhashay, qaarkoodna hore ay xildhibaanno u ahaayeen, kuwana sanadkan ay ku cusbayd xildhibaannimadu oo rag iyo dumara. Qaabka ay ku soo baxeen waa qaab qabiil oo qof walba degaanka uu deganaa ayuu ka soo baxay, iyadoo isdardar iyo below iyo qayladhaan ay inta badan ku soo baxeen xildhibaanadu, laakiin habaar badani uu daba taagan yahay oo ka yimid maamul goboleedyada, gaar ahaan dadka iyagu ergada ah ama nabadoonnada oo uu arkayey in wax laysdabamariyey. Waxaa wabantiya maamul goboleedyada shanta madaxweyne ee xagga Puntland iyo xagga Galmudug iyo xagga Hirshabeelle iyo xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland inay ahaayeen kuwa garwadeenka ka ahaa guud ahaanba doorashada oo loo tirinayay inay si gaara u maamuleen, iyadoo guud ahaan doorashada xagga sarena uu maamulka u hayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Haddaba daawadayaal, maalintaa berriya teendhada ku taalla Afisyooni oo caan noqotay sanooyinkii ugu dambeeyey ayaa loo ballansan yahay inay tagaan xubnaha baarlamanka iyo musharaxiinta iyo dadka kale ee loogu talagalay. Cod ayaa la dhiiban doonaa, ragga iyo dumarka ayaa dhiiban doonaa. Qof walba waxa uu hamiga ku hayaa qof waa uu isbedeli karaa saacadaha ugu dambeeya, asaga iyo allihii, ayada iyo allaheed. Annagu ma ogin, warbaahintu waxa ay ku dadaalaysaa intii karaankeeda muuqaalada kore inay soo gudbido, laakiin kuwa hoose aan la soo gudbin karin, iyadoo aad la socoteen wakhtiyadii ugu dambeeyey in doodo ay ka taagnaayeen iyo cabasho guud ahaanba marka la fiiriyo warbaahinta gaarka ah ama barayfatka ah ee ka howlgasha guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo maalmihii ugu dambeeyey waxyaabihii ay la kulmeen. Telefishinka caalamiga ee Universal Life ayuu noqon doonaa biidnillaahi kariin xagga Muqdisho iyo xagga London, oo xagga Londonna aad arki doontaan wariyaasha, xagga Muqdishona aad arki doontaan kameramaanadii iyo farsamadii oo doonaya muuqaal dhow iyo magfogba inay tusaan guud ahaanba bulshada u ooman inay daawadaan doorashada soo daahday, wakhtiyada kala duwan soo martay ee loo ballamay 15-ka bisha. Haddaba barnaamijkan isagaa waxaan ciwaan uga dhigaynaa, daawadayaal, hogaamiye caynkeeya ayaad qalbiga ku haydaa ama madaxweyne caynkeeya ayaa dalkan isagu ehel u noqon kara. Dabcan waa sheegi kartaa, waxaad odhan kartaa musharaxa madaxweyne hebel hebel hebel, laakiin sabab ayaad raacinaysaa. Qabiil muhiim ah inaad sheegtid, laakiin waxaan anigu u arkaa anoo gabar Soomaaliyeeda ama aabba Soomaaliyeeda ama hooyo Soomaaliyeedu adduunka meel ka mida kaala hadlaya cagta xaajiyow hebel hebel, sababtuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaan rajaynayaa inaan sidaa u wadaagno barnaamijka, iyadoo aan xin gaarihi kugu jirin, jacayl gaarihin aanu kugu jirin, si aad bulshada ula qaybsatid fikirkaaga fayow ee fariidnimo ee Universal TV aad la wadaagaysaan, maadaama doorashadii saacado oo qurihi biidnillaahi kariim ay ka harsan yihiin. Telefanada ayaa idin furan, waxaad naga dheehanaysaan Universal TV iyo weliba Facebooka Universal TV adinkoo jooga meelo kala duwan, wakhtiyo kala duwan. Qofka ugu horreeya ayaan fursad siinayaa, daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo halo, asalaamu calaykum. Wahagaag daawada, hadduu kuu soo geli waayo oon ismaqli weyno, waad ku soo laabanaysaa, kadibna waa wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, oo aan si toosa uga soo gudbinayno barnaamijkan hogaamiyaha aad isleedahay dalka Soomaaliya waa hogaamin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Umu Maxamed.
Haye, intee joogtaa?
Halo.
Ha, intee joogtaa?
Ugandaan joogaa, Uganda, Uganda.
Ugandaad joogtaa, Kambala. Soo dhowow ama Jinja. Qof caynkeeya, hogaamiye caynkeeya ayaad qalbiga ku haysaa?
Wallaahi horta waa sidaa sheegtay, kolley aniga qabyaalad iyo waxba iguma jiraan.
Laakiin waxaan rajeynayaa ninka.
Yaad rajaynaysaa? Hallo, wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Waxaan rajaynayaa bay tiri, way soo laaban doontaa, Uganda ayay joogtaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawade, haddii telefoonka kuu soo geli waayo ku soo laabo si aynu u wada hadalno anoo stuudiyaha London fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaasi isma maqlin, waxaan ka xumahay inaan ismaqli weyno. Ku soo laabo ee daawade. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogto walaal?
Mahad baa la yihahdaa, UK baan joogaa.
Mahad, UK baa joogtaa. Rag badan baa berrita loolamaya, gareen laba nin kama wada qoslido. Qofka aad is leedahay wuu ku habboon yahay Soomaaliya inuu hoggaanka xilligan u qabto waa qofma, adiga fikirkaaga walaal?
Waxaa is leeyahay niyahow, ninkan odayga ah ee hadda jooga waxyaalo badan buu uga duwan yahay, waxyaalo badan buu isku dayey. Waa ninka keliya oo shaqaalaha dawladda mushaharkooda aan wax buuqa ka gelin. Marka waxaa is leeyahay intan cadcad ee hadda la socotana waa inaan naqaano oo horey usoo martay. Marka koowaad horta Ilaahay baa yaqaana waxa khayrka ku jiro, laakiin ninkaa waxaa moodaa inuu ka duwan yahay ragga kale. Ninkaasaan dhihi lahaa in
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo London jooga UK, ra'yigaaga ku gaarka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag daawade, hadduu kuu soo geli waayo ku soo laabo si aynu u wada hadalno oo fikirkaaga fayow aad u dhiibatay adigoo meel ka mida dunida jooga. Hogaamiyeyaasha berrito u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya qofkeed is leedahay wuu ku habboon yahay, sababta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawade, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Cagta Xaaji.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya, magacaaga halkaa joogtid?
Maasha Allah, aniga magacaygu waa Khaalid Axmed Faarax, waxaan joogaa magaalada London.
Waan ku soo dhaweynayaa. Dad baa, rag baa berrita tartamaya, qof dumar yar way ku jirtaa dabcan. Qof caynkee ayaad isleedahay berrita, sababtuna maxay tahay?
Niyow, beritoole waxaan horta rajaynayaa inuu soo baxo Soomaali qof Ilaahay yaqaana oo dhibaatada ay maanta ku jiraan ka saari kara.
Waa sidaas.
Qofka aan jecelahay inuu soo baxo, dee kolley nin raggi wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Marka ninka raggaha garanaya xagguu jooga?
Wuxuu joogaa magaalada Muqdishuu joogaa, waa madaxweynihii hadda talada hayay ee Farmaajo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa adigoo London jooga iyo fikirkaaga, waad mahadsan tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Faadimo Nur Cabdulaahi, waxaa joogaa Jarmalka.
Soo dhawow. Qofkee ayaad isleedahay dadka berri tartamaya kugula habboon inuu guulaysto haddii Alla ka dhigo? Ilaahay baa og.
Ilaah baa og, laakiin anaga shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay xabiibulmalaayiin Farmaajo.
Maxay sababtu tahay?
Sababtu waxay tahay Khadar Muuqdo su'aal ka dhanaaliyay, ma garatay?
Waa gartay.
Waa nin ciidankii wax u qabtay, waa in deyntii wadankii laga cafinayey ee hore usii waday, waa nin ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ee amniga wax ka qabtay.
Waa hagaag.
Mushaaraadkii bixiyey.
Aadaa umahadsantaha adoo Jarmal jooga iyo fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaa la yihahdaa Cabdiqani Cabdibaarid, waxaan joogaa Baqdaad, caasimada Iraaq.
Ciraaq baad joogtaa, meel fog baad joogtaa, Allaha ku ammaansado. Ee berrita doorasho waa la socotaa, dad badan baa tartamaya. Qof cenkeeya ayaad isleedahay dalkan hoggaanka waa u qaban karaa? Annaga ma ogin, Allaha awoodala ayaa og, laakiin maxaa adiga fikirkaagu yahay?
Aniga waxaan jeclahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Oo sababtu maxay tahay adoo Baqdaad jooga?
Waa nin amaanada Soomaalida u dhiibatay xifdiyey, waa nin wadani ah, waa nin mushaaharaadka shaqaalaha iyo xildhibaanada iyo ciidanka taarikh 25 bixiyo, waa nin horumar iyo sharaf iyo moraal siiyey Soomaali weyn. Marka waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo sifa uu wadanka meeshuu gaarsiiyey uu ugu sii horwado.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Baqdaad, Ciraaq.
Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waxaa waaye Xasan Maxamed Maxamuud, waxaa joogaa Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Berrita doorashaa jirta 15-ka May, rag badan, qof dumaraha ku jirta, tartan baa jira. Allaa og ciddii guulaysanaysa. Gari laba nin kama wada qoslido. Qofkeed isleedaha adigu ma magacaabi kartaa? Sababta ma raaci kartaa?
Aad iyo aad. Kulley aniga waxaa isleeyahay hadduu Ilaahay u sahlo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababtuna?
Wallahi saddex qodob baa kugu soo kooba hadduu ilaahdo, insha Allah.
Haye.
Marka ugu horeyso waxaa isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof maaragtay aamin ah oo qabyaalad ka madax banaan oo wadani ah.
Waa gartay.
Kulley saddex intii maaragtay Farmaajo waa lagu qaadan karaa.
Aadaa umahadsan tahay, fikirkaaga ku gaarka Universal TV ayaad la wadaagtay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, waa hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Doorashada berrito qof caynkeeya ma magacaabi kartaa? Maxaadse ku magacowday? Sabab u yeel. Allaha awoodale ayaa og. Waa tartan gari laba nin kama wada qoslido. Rag badan baa tartamaya, haweeney siyaasadina waa ku jirtaa. Ilaah baa og cidda guusha ay raacayso. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, aad iyo aadaan kuu salaamay.
Mid lamida, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga Caamir Cabdiqaadir Cali Cawaalaa la dhahaa, magaalada London baa kaala hadlayaa.
Soo dhowow. Qofkee is leedahay tartanka berrita qiyaastii, sababtuna maxay tahay?
Doctor, sababtaan ka hadlayo waxay tahay, kolleyba aniga ahaan haddaad weydiisay, waxaan isleeyahay Cabdimaac Cabdishakuur, waayo wax badan uu qaban karaa. Waa nin waaye arag ah, waa nin muddo usoo joogay wadanka oo dulqaad badan. Anigu saasaan dhihi lahaa, laakiin dadka badanayo hadda la dooranayo kolley wax micnaa inaysan samayn doonin. Marka sababteedu waa intaa, insha Allah.
Aadaa umahadsantaha adigoo London jooga iyo fikirka aad nala wadaagtay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, codkaaga kor u qaad walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaale, waxaan joogaa magaalada Beled Xaawo.
Beled Xaawaad joogtaa, gobolka Gedo, agagaarka maaragtay xuduudda. Soo dhowow. Qof caynkeeya berrito, sababtuse maxay tahay?
Walaale, magacaygu waa Cabdinaasir Hire. Aniga inkastoo hadda aan ka soo jeedo gobolka Gedo, madaxweynahana aan
Yaa walaal, hagaag, wuu ka go'ay. Beled Xaawo ayuu joogaa. Laynka kale ayaan u gudbayaa daawadayaal. Hadduu kaa go'o kusoo laabo fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, ha walaal.
Cagmadhiga, magacaygu waa Darwiish, magacaygu waa Darwiish Maxamuud Darwiish. Adiga iyo bahda saxaafadda waa idin salaamaynaa, ma garat?
Aad iyo aad. Darwiish Maxamed Darwiish, intee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Carmo. Waxaan leenahay horta Soomaali mid diinta iyo dadka iyo dalka dani ugu jidha Ilaahay ha soo saaro.
Aamiin.
Laakiin annagu waxaanu jecel lahay waxqabadkii noo muuqday dartii Farmaajo inaan la soo celiyo.
Adigoo Carmo jooga, codkaaga iyo sidaad u dhiibatay waa kaaga mahad celinaynaa inaad nala wadaagtid. Aad baad u mahadsantaha, Darwiish Maxamed Darwiish. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhige.
Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Saalax Abuukar Aadan oo jooga dalka Kenya.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Berrita doorashada waad la socotaa, tartan baa jira ballaaran. Qof caynkeeya magaceed sheegi kartaa, sababtana maxay tahay? Hagaag, wuu ka go'ay, xagga Kenya ayuu joogaa, waan ka xumaay daawadayaal. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid?
Maxamed Macalin walaal, Nairobi.
Soo dhowow. Qofkee is leedahay berrita guusha, sababtu maxay tahay?
Walaal.
Ha, waa ku maqlayaa. Hallo, waa hagaag, wuu ka go'ay, codkii ma maqlayo, wuu ugu soo laaban doonaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibkay caafimaadiga, waad salaamantahay abu.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Netherland bay joogaan walaalow, waxaan ahay Xabiib Albalaayiin.
Waa hagaag, fasir ballaari, maxaad ujeedaa hogaamiyaha magaciisa iyo sababta?
Farmaajo.
Yah.
Xabiibulmalaayiin Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Wallahi waa ujeedaa, annaga hadli karna, dadka oo looma ooyaha ah iyo looma aaraha ah ha hadli karo.
Aadaa umahadsan tahay adigoo Holland jooga iyo fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Cabaas Cali Sheekh oo jooga Kenya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Doorashada berrito qofkee aad isleedahay wuu ku habboon yahay Soomaaliya inuu hogaamiye u noqdo? Sababtu maxay tahay?
Waxaa kaleeyahay inuu ku haboon yahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin diinta yaqaano oo dalka wax badan soo qabtay. Insha Allah beri guushana dhankaas oo rajeynaa.
Aad baa umahadsantaha adoo Nairobi jooga iyo fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, may maqashaa?
Halo.
Ha.
Haa.
Magacaaga iyo halkaa joogto, walaalo?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magacaaga marka ii sheeg.
Magacayga Laki baa la yidhaha, walaalo.
Lakiyey, doorashada Soomaaliya haddaad la socotid berrito yaad isleedahay, sababtuna maxay tahay?
Walaalo, waxaan jeclay inuu helo Farmaajo.
Oo sabab?
Walow aan anigu Somaliland ahay.
Oo sabab?
Waxaan ku doortay, walaalo, dunida wuu dhisay, walow aanu xagga hablahana jeclayn, laakiin dunida wuu dhisay, wuu hagaajiyey, laakiin hablaha ma jecla, uma hiiliyo, laakiin isagan haddana la jecla.
Aad baad umahadsantaha adigoo Hargeysa jooga, walaal, waa kuu mahad celinaya fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cagmadhiga waa ku salaamay. Magacayga waa Shariif Xuseen Axmed oo jooga waddanka Sweden.
Soo dhowow. Hogaamiyahayaasha berrita tartamaya, madaxweyneyaasha musharaxiinta aan idhaahdo, keed isleedahay wuu ku habboon yahay, sababtuse maxay tahay?
Aniga horta waxay la tahay in waddanka Soomaaliya u baahan yahay weji cusub. Dadkii hore usoo maray iyo qaarka hadda joogaba in meesha laga saaro ayaan aad u jeclaa lahay, oo dadka aqoon-yahanka ah, cadaaladda u dhow, diinta wax ka yaqaana, halkaas loo doortan aan jeclaa lahay.
Marka qof ma sheegi kartaa qiyaastii saasa?
Wallahi Cagmadhigo, wejiyo badan oo maalin khudbadoodii markaa dhegaystay aada iisoo jiitay ayaan jecelahay inay waddanka xukumaan, sida Doctor Cabdinuur oo kaleeto, amase maxaa kuu sheegaa Sayd wadaad la yidhi asigana oo musharax ah.
Aad iyo aad.
Ragga diinta u dhow oo cadaaladda raggaasi ku jirtaa. Dadkan tuugada ah oo kaleeto corruptionka iyo lacagta lagu dooranayo waxaa igala wacan raggaas oo diinta u dhow oo cadaaladda u dhow ay kala wacan.
Aad iyo aad, aad iyo Mahadsanid, waa fikir wanaagsan, aad baan kuugu mahad celinayaa. Soo dhowow. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad joogtid?
Walweyn, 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 Walweyn.
Wallan Weyn, Shabeellada Hoose, soo dhowow. Daafeed miya, Daafeed?
Daafeed oo Walweyn, haa.
Qof caynkeeya ragga tartamaya berrito yaad raacsantaha adigu, sabab sheeg.
Ya.
Berrito yaad isleedahay waa guulaysanaa, sababtana ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Farmaajo, Farmaajo, Maxamed Farmaajo.
Sabab?
Waxa waaye ciidanka masheerkiis iyo badda soo nabashiis iyo marabali wiya xirirnay dhammayraya oo wadanka hirnay kulle waa soo celi ninka maxaabiistii bibi kirnay meel kasta waa keen ninkaas.
Walwalba si faylan in maamula injede.
Ya.
Si fiican inuu wax u maamulo maa ka wadaa af Soomaaliga?
Haa.
Waa hagaag, aadaa umahadsanta adoo jooga Wallaweyn iyo fikirkaaga kuu gaarka waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal.
Haa walaal, waxaa la idhahaa magacayga waa Shukri.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Soo dhowow. Berrita ka waran hogaamiyaha aa qalbiga ku haysid iyo sababta?
Haa, waxaan qalbiga ku hayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haye.
Inuu Ilaahay soo saaro berito.
Haye.
Uu noqdo madaxweynaha cusub. Waxaana sababtaan u dooranayo waxa waaye daacadnimo iyo dulqaad.
Daacadnimo iyo dulqaad.
Haa, iyo inuu dalka samata bixin karo.
Aad iyo aad, waa fikir wanaagsan, aad baad umahadsan tahay adigoo jooga London iyo fikirkaaga waa ku salaamaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka doorashada berrito madaxtinimada Soomaaliya 15-ka May 2022-ka. Dad badan baa ku herdamaya qof caankeeya, magaca qofka iyo sababta aad u leedahay ama aad ugu badinaysid maxay tahay? Sidii hadda ay dadka nala wadaageen ayagoo jooga meelo kala duwan, Fikirkaaga dhiibo, waa ku soo dhaweynaynaa. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa walaal xarunta Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Jowhar baad joogtaa, ka waran fikirkaaga?
Magacana waa Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil, waa ku soo dhaweynayaa. Berrinta tartanka aad la socotiin, Jowhar kama foga Muqdisho. Qofka magaciisa aad isleedahay wuu ku habboon yahay iyo sababta?
Cagmadhiga, waxaan isleeyahay ninka yaqaano waddada la maraayo oo hadda kulley u dambeeyay Farmaajo la yihahda, kaasaan dhihi lahay kulley. Waa nin hadda oon aqoonin,
Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay?
nin hadda aan aqoonin oo kulley dadka isbaro adiga wakti ay qaadanaysaa, laakiin waxaan isleeyahay ninkan hadda kulley waddadaas ay yaqaano asaana daadihin karaan wada kulley saa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay adigoo Jowhar jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, waxaa joogaa Kismaayo.
Kismaayaad joogtaa. Hogaamiyeyaasha berrita tartamaya, qofkee isleedahay waa ku habboon yahay madaxweynaha Soomaaliya, sababtiisa maxay tahay?
Walaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sabab?
Walaal waxaa yani walaal waxaan ku taageeraa walaal waa wadaniyada ciidamada, waa aragtay wadankiisii uu barwaaqo u noqday.
Waa gartay. Waa hagaag, Kismaayo ayuu joogaa. Aad buu umahadsan yahay inuu fikirkiisa ila wadaago Jubbada Hoose. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Agdhiga waa ku salaamay, anigoo ah Cabdullahi Xasan Xuseen Nuur weyne jooga, ma garatay?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Doorashada berri waa la socotaa, 15-ka May. Rag badan baa soo dhigtay, qof dumara ayaa ku jirta. Qofka isleeda waa ku habboon yahay, sababtiisa maxay tahay?
Warniyo how, horta Ilaahay wax khayr qab hanoo dooro, laakiinse waxa isleeyahay aniga Maxamed Farmaajo, ma garatay?
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay niyo wadamadan aniga Yurub markaan joogno, markaa fiiriso qofka markii 4 sano wadanka xukumo, afartaas sano waxbarashaa ku jira, afarta sano kale wadanka meel fiican wax gaarsiiya, ma garatay?
Si fiican.
Waa looga daraa. Marka saas darteeda mar walba nin cusub markii imaado intii dadkii baranaya wakti ku dhumaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan jecelahay insha Allah Ilaahay horta wax khayr qab hanoo dooran, laakiin waxaan rabaa madaxweynaha in looga daro 4 sano kale. Marka looga daro meel fiican u hagaagsana, 4 sano kale ma looga daraya? 4 sano kale haddii looga daro meesha asaa isla haysanaya, ma garatay? Laakiin 8 sano qof okay ka daa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadaa u mahadsan tahay adigoo Norway joogay, fikirkaaga aad nala wadaagtay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waa hagaag daawadayaal, Universal TV Studio London, barnaamijka doorashooyinka dalka Soomaaliya madaxtinimada maalinta berri oo Axada biidnillahi kariim 15-ka May 2022-ka, hogaamiyayaasha kala duwan ee doonaya inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan, qofkee ayaad adigu isleedahay, sababtiisa maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa ku salaamaya.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya, magacaaga halkaad joogtid?
Magaaga mail rey Ciidan Aliyo liere, Frankfurt, Germany.
Eedan Frankfurt Germany, qofkee isleedahay tartanka hebel hebel, sababtu maxay tahay?
Cagmadhigow, sadar muuqda mayla rey su'aal ku dhan mays lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii haka bao rajeeye, waayo madaxweynaha keliya musuq maasuq aan lahayno waaye ciidankii mushaarka meelan saari. Marka may ari lahaayay shacabka haddii odeey lahaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habahalaay, laakiin shacabka ma odeeyayaan. Baaqir ma intuun ku diray xildhibaanada sharaftale may ku codsadaan intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin doorada ay madaxweyne kale ninkashaan.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo fikirkaaga la wadaagay Universal TV. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaagii halkaad joogtid?
Anigoo waxaan joogaa magaalada Hargeysa, Somaliland baan joogaa. Magacaygu waa Cabdi Raage.
Haye, qof canke qofka aad isleedahay berrito adigoo Hargeysa jooga iyo sababta?
Xaaji Aadan. Waxaan taageerayaa Foosiye Xaaji Yuusuf.
Marka sababtaa ku taageeraysaa maxay tahay?
Waxaan ku taageerayaa waa qof dumara.
Waa qof dumara ayay uga istaagtay, waxaan filayaa kuma jiro. Halow, salaam calaykum. Ha, wuu ka go'ay. Waa qof dumar, laakiin Fuuziye ayuu taageeray. Aad buu u mahadsan yahay isagoo fikirkiisa nala wadaagay magaalada Hargeysa. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, salaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, haddii uu kaa go'o kuu soo geli waayo, ku soo laabo, fikirkaaga nala wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Axmed Cabdullaahi Asad,
Oo jooga
wadanka Egypt.
Cairo, Qaahira.
Cairo ayaa joogtaa. Doorashada berrito qofkee isleedahay hebel hebel, sababta sheeg qiyaastii.
Wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtana waa horumarka oo na gaarsiiyey, waxaan ka aragnay oo horumar oo dalka iyo noloshaba.
Aadaa umahadsanta adoo jooga Qaahira. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, waa hagaag daawada Universal TV stuudiyaha London. Doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya maalinta beriya loo ballansan yahay biidni illaahi kariim 15-ka May 2022-ka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, qofkaasi weli iima soo gelin. Daawade, fikirkaaga dhiibo adigoo sabab sheegaya. Qofkaas ayaan u malaynayaa ay ku habboon tahay. Sababtu waxay tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qabiil kuma raacaysi dabcan, laakiin waxtar ayaad sheegi kartaa oo qofka aad ku raacday. Aadaa u mahadsantihiin. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, waa hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinayaa insha Allahu tacaala barnaamijka in maalinta beriya si toosa Universal aad uga dheehan doontaan doorashada halka ay ka dhacayso iyo kaamerooyinka Universal iyo stuudiya London oo live aan u fadhiisan doono haddii Alla ka dhigo, si aynu u wadaagno guud ahaanba muuqaalka halkaa ka dhacaya iyo cidda fursad u hesha 2022 hogaamiyaha dalka Soomaaliya ama ulul amri inay noqoto biidnillahi kariim. Ilaa iyo iminka Allaha awoodale ayaa og, cid kale oo saadaalin kartaa ma jirto. Xataa kuwa loo diyaariyey inay wax doortaan ma sheegi karaan. Allah awoodale unba og, laakiin markaynu ka aragno kaamerooyinka hebel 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 ayaa ku guulaystay intaasoo cod, uun baan odhan karnaa madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya iyo 2022-ka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Yaal, aad baad u mahadsantihiin. Leemanku aad bay u fara badan yihiin, iyaga ayaa isjiiraya sida farsamada aan ka arkayo. Waxaan rajaynayaa in qofba mar uu soo galo. Weliba waxaan ka xumahay dadka qaar oo ay lacagi ku socoto inaanan dadka ka aqoonin, mana kala gudbin karno. Siday u soo kala horeeyaan ayay u kala gelayaan. Taasna inaad ogaataan waa lagama maarmaan, oo Universal TV aysan fursad u helaynin inay dadka kala hormariso. Waa sida aad u soo geshid iyo sida aan u wada hadalno, marka inaad taa ogsoonaataan. Waan ka xumahay dadka ka soo hadlaya Soomaaliya oo kale oo lacagtu ay ku socoto, sida gabadhii Uganda ka soo hadashay iyo wiilkii Beled Xaawo oo uu ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Haddaad joogtid Africa, anoon magaca ku weydiin, la soo bood hebel hebel heble hebel hebel hebel, sababtaas la soo bood si ay fursad kuugu noqoto. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka iyo Universal TV. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan isaga ee aad ka dheehanaysaan Universal TV, oo ah barnaamijka ku saabsan doorashada dalka Soomaaliya ee 2022-ka. Dad badan ayaa soo dhigtay sanadkan. Dadka qaar waxay nala wadaageen in doorashada Soomaaliya ee madaxweynenimada jagadeedu ay noqotay shaqo lasoo doonto, oo dadka qaar waxay kuleeyihiinba Soomaaliya ma waxaa ka dhammaatay shaqooyinkii kale ee xagga agaasimayaasha, maareeyayaasha, guddoomiyeyaasha, taliyayaasha, waxaasoo dhan ma dhammaadeen? Maxay tahay madaxweynahan 50-ka 60 qof ay soo raadsanayso? Dad baan la sheekaystay, waxay ila wadaageen warcagtow sababta inay u badan tahay maadaama Soomaaliya qofka xilka qabanaya aan lala xisaabtamaynin ee sanooyinkii lasoo dhaafay ilaa 20 ama 30 sano, taas ayaa keenaysa in qof walba ku dhiirado. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Calaykum asalaam.
Ha, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogtid?
Ani magacaygu waa Sharmaarka, waxaan joogaa Cumaan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Qof caynkeeya, sababtuse maxay tahay?
Wallaahi nin yahow, anuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan taageersanahay.
Sababtana?
Runtii waa madaxweyne, waxa weeye dee waxqabad fiican. Waa madaxweynehaynu ogeyne halkuu geeyahay cadowgii Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, nabadda waddanka sugay. Marka anuu Sheekh Shariif baan taageersanay, berrina insha Allah waa soo baxayaa Sheekh Shariif.
Aad baad umahadsantaha adoo Cumaan joogaya fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cagmadhiga, waa ku salaamay walaalkay.
Ha, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Hindaa la dhahaa, Sweden kaa soo wacaya walaalkeeyo. Hase yeeshe waxaa ka hadlaysaa waa doorashada. Horta awalan marna waxa waaye ninka dooran xag Alla ayuu ka dooran yahay, waana ogaan doonaa berri toole, laakiin qofka aan jeclahay ayaan ka hadli karaa aniga.
Haye.
Aniga waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu noo soo baxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtan waa kuu sheegay.
Ii sheeg sababta, ii sheeg. Ii sheeg sababta.
Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye xoolo islaameed ma dhicin. Waxaan ku leeyahay, maxaa dhihi jiray, Wadamada shisheeye, maasha Allah, waa aragtay gaaladii, waa aragtay waxaa la dhiibaa oo kaleeto lacagihii oo wadan kasto sanadkii ayaa laga dhiibaa canshuur skaat oo kaleeto, si uu qofka bilo Soomaalida ayaga laftigooda UN cod ugu yeeshaan. 35,000 ayay dhiibtaa dowladda 5-tii sano oo soo socotay. Hadda ogtahay haddii kaleetaba waa aragtay tiyaatarka Soomaaliya sida loo dayactiray, loo dhisay, waa ogeyd kuuyadii Ugandhayska ayaa meesha deganaa, waa ifaham soomahan. Hal mid oo kaleetana waa kuugu darayaa walaalkayow. Annaga waxaa nahay hooyooyin Yurub jooga ku nool, intaasoo sano ku noolaa, cagihiyaana bararay, owlaadeena waa la kaxaystay, gaalaa qaadatay, qaar gaale iska noqdeen, qaar darogista iska noqdeen, meel kastay ku xayiran yihiin, waa dayaxan yihiin owlaadeena annaga maanta. Waa ifaham soomaha, waxaan u baahanaa meelaan kusoo yidhano, wadankeena aan kusoo noqono. Taasna waxaan ka heli karnaa oo keliya Farmaajo oo soo noqdo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Dana gaara wato, waa ifaham soomaha.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Sweden iyo fikirkaaga ku gaarka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawade, haddii uu kuu soo geli waayo kusoo laabo si aad fikirkaaga u dhiibatid. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waa hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, barnaamijka doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya 15-ka May 2022, maalin Axada loo ballansan yahay. Ragga tartamaya waa fara badan yihiin. Qof cenkeeya, magaca qofka sheeg, nala wadaag, sababta aad u dooratana nala wadaag. Daawade, qabiil inaad sheegtaa muhiim maaha, magaca qofka iyo sababta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waa hagaag daawadayaal, nala wadaaga barnaamijku inta aanu ku jirno intii fikirkiina iyo aragtidiina. Universal TV maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan waraysiyo aan la yeelanaynay culummada iyo siyaasiyiinta oo ka hadlaya doorashada. Culimmaduna aad ay uga hadleen laaluushka qaadashadiisa iyo dhibaatada adduun iyo aakhiraba uu keenayo, iyo kitaabka Ilaahay oo gacan la saaray 114-ka oo la baarmaraa xaalka ay dhali karto aakhiro haddii la tago. Arrintaasuna waa arrin aad u culus oo xildhibaanada lala hadlay. Waxaa la yidhi adduunkaa aamininina ee ogaada adduunkan inaad ka shaqaysataan si quman oo qaaliyo Allah awoodda la raalli uga yahay, aakhirana xisaabtankeeda inaad berritoole ka jawaabtaan su'aal walba sida ay taa. Laakiin adoo kitaabka Ilaahay gacanta saaray oo dhaartay dalka iyo dadkii diintan daryeelaya daacadnimo, inaad qof lacag ka qaadatid oo weliba kaad ka qaadatay aad dardartay, aad sii dardartid ee mid kale aad ka sii qaadatid, annagu ma ogin inaad qaadanaysid, laakiin culimmadii ayaa kuu digaysay, waxgaradka waxay ku leeyihiin is-ilaale. Xildhibaanow, saacada ayaa kaaga dhiman doorashada, maantay waad badbaado qabtaa, laakiin berrita balaayo luqunta hala gelin ayay ku leeyihiin culimmada iyo dadka kale waxgaradka ee Soomaaliyeed. Waa xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose oo xaalku aanuu qumanayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay go'aan fiican qaadan karaan oo magaca iyo mansabka ee baarlamaanka 11aad ay kor u qaadi karaan. Qaarna waxay ku leeyihiin mar hadday gobollada si qamaama uga soo baxeen intooda badan shaqadood maaha, waxoodana waa qaadanayaan, xaalkooduna ma qumana. Wararka ugu dambeeya iyo caawa iyo Muqdisho aad baa loo hadal hayaa xildhibaanada kale xodxodashada iyo la kulankooda. Xildhibaan kasta aad buu mashquul u yahay caawa, maxaa yeeley dhegihiisa waxaa ku soo dhacaya hadallo kala duwan, intaas iyo intaas iyo intaas. Annaga ma sheegi karna laba sida naga soo gaaraysa magaalada Muqdisho. Qaarkood wararku waxay sheegayaan qaarkood inay leeyihiin annagu kaash ma qaadanayna, akawnadahana lakugu shubo. Annagu ma ogin, waa sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Maxaa yeele war hadduu ku yimaado waxaa la rabaa warar kale oo ka madax bannaan. Dadka qaar waxay leeyihiin hotel kasta oo lacagta laga qaadanayo mashiinadu ma yaalaan lagu eegayo dollarku inuu yahay mid jira iyo midaan jirin. Annagu ma ogin, waa sida naloo sheegay ayaga iyo allahood. Baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gebagabayno barnaamijkii aan uga hadlayna guud ahaanba arrimaha say kula tahay maalinta berriya, laakiin isu diyaariya Axadda oo dhan live biidnillahi kariim, xagga Muqdisho kaamarooyinka Universal iyo xagga London. Cabdulla Cumar Mudhiir ayaa barnaamijka soo saaray, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye iyo Axmed Daahir Afaaro ayaa farsameeyey, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga daawanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.